Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada ku xidhan kanaalka Aqoondhaab, soo dhowaada. Waa casharkii labaad ee buugga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan kanaalka Aqoondhaab, waa casharkii labaad ee buugga Meegaha, Book of Modern English Grammar. Qof kasta waa inaa helaysaan filaya. Maktabadaha Soomaalida waa mutawafir, aad baa looga helaa. Waxaan maalinta dhowta kasoo hadalnay sentence structure, mataqaana qaab dhismeedka sentenceka ayaan kasoo hadalnay. Maanta waxaan eegi doonaa waxyaabaha laga rabo oo aynu qeexidda ku sheegnay baa lasii sharaxaya. Shuruudaha marka sentenceka qofku uu sameynaya laga rabo waxaa ka mid ahaa arrangement of words, in ereyadu isku habaysan. Arrangement waa isku habaysnaan ay isku habaysan yihiin, of words, ereyadu ay isku habaysan yihiin. The words, ereyada, in a sentence, sentenceka, are arranged, waa la iskugu habaynayaa, in a certain way, hab mataqaana cayiman. In a certain way, hab mataqaana cayiman oo gaara baa la isku habeynaya. The words, ereyada, in a sentence, sentenceka, are arranged, waa la isku habeeyaa, in a certain way, hab mataqaana cayiman oo gaara. English, luqadda Ingiliishigu, has, waxay leedahay, its own way, hab iyada u gaara, its own way, hab iyada u gaara, of arranging words, of arranging, oo laisugu habeeyo, words, ereyada, in a sentence, sentenceka. Luqaddu waxay leedahay macnaha hab yada iyo system yada u gaara oo laisugu habeynayo. Halkan aad ku fahmi doontaa. Look, waxaad eegtaa, at the example below, tusaalahan hore eeg. Waa maxay markaa tusaalihii? Muxuu noqday? Waa clean room the. Halkaas waa is clean room the. Haddaad tiraad micnee intaas, wax micnee kuu sameynaysa ma jirto. Erey erey dee, clean waa nadiif, room waa qol, the waa article, is waa verb weliba auxiliary, laakiin micno kuma sameynayso. There are, waxaa jira, all English words, dhammaan ereyo English halkan ahaaday. There are, waxaa ahaaday, all English words, dhammaan ereyo English, but, laakiin, they have not been put together correctly. Waa maxay? Maxaad ku aragtaa? They have not been put together correctly, macnaha si correctly oo saxa looma dhigin, oo puttingkeeda markaan eegno sida loo dhigay correctly maaha, oo waxaan micno sameynayn. Aynu eegno, waa kan. We now cannot call, kuma uguma yeedhayno. We now cannot call, uguma yeedhayno, this example, tusaalahan uguma yeedhayno, an English sentences, sentence Englishiya uguma yeedhayno. The correct order is, sida mataqaanaa saxda, the correct order is, sida mataqaanaa correct waa sax, order oo kala horumarinta, kala horumarinta saxda is waxaa weeyaan the room is clean, the room, qolku, is clean, waa nadiif. Intaas waxba kumaynaan darin intii hore, laakiin intii hore micno may sameynin, laakiin kan muxuu sameynayaa? Micno, waayo sidii saxda ahayd baynu u kala baalkareen. Marka waa in aad tabtaa u kala horeysaa. Qodobka labaad ee laga raba waa maxay? Waa acceptable, waa inuu yahay mataqana wax la aqbali karo, acceptable. Correctness in a grammar is not enough. Correctness, saxitaanka uu sax yahay, in a grammar, grammar ahaan, is not enough, kuma filla. Inuu sentencekii grammar ahaan sax u yahay is not enough, wax ku filan ma oo baalgar la rabo. Hadduu grammar ahaan u saxsan yahay oo uu subjectigii, verbkii, objectigii ama subjectigii, predicatekii uu meesha joogo, laakiin waa grammar ahaan buu saxsan yahay, laakiin uusan u saxsanayn mataqaanaa sensible, macquul ahaan uusan saa u saxsanayn, kuguma yeedhina sentence. A sentence, sentenceka, must also have, waa inuu sidoo kale leeyahay, sensible, macquul waa inuu yahay, and sidoo kale be acceptable, waa inay aqbali karaan, be acceptable, waa inay aqbali karaan, to the English speakers, to the speakers, hadlayaasha, of the language, luqadu. And be acceptable, waa inay aqbali karaan, to the speakers of the language, dadka ku hadla maxay luqadana waa inay aqbali karaan. Look, waxaad eegtaa, at the sentence, tusaalayaasha baan eegi doonaan. John, ninka loo yaqaano, killed, wuxuu dilay, a stone, dhagax buu dilay. John, ninka loo yaqaano, killed a stone. John wuxuu dilay maxay? Dhagax. Sentencekan grammatically waa sax, oo John waa subject, Killed waa verb, a stone waa object. Waa sax grammatically markaynu eegno, oo sida loo habeeyey, mataqana, arrangementiga loo sameyna sidoo kale waa sax, laakiin uguma yeedhayno sentence, uguma yeedhayno, because waa maxay? Is not sensible, wax macquula maaha. John baa dhagax dilay. Dhagaxu dee naf maaha, wax ma nafle maaha, waxaan macquul ahayn kaa maaha mataqaana sentence. Sentence waa be acceptable baa shardiya, waa in mataqana la aqbali karo. Halkan eeg tusaalaha labaad: I was born, waxaan dhashay, 400 years ago, 400 oo sano ka hor. I was born, waan dhashay, 400 years ago, 400 oo sano ka hor baan dhashay. Halkan eeg bal: each word, mid kasta, in the sentence, sentenceka, has, wuxuu leeyahay, a meaning, macna ayuu leeyahay, by itself, nafahantiisa mid kasta macnuu leeyahay, macnuu sameynaya. Together, laakiin together, wadajirkooda, they do not make sense, wax mataqaana macquula, sense ma sameynayaan. They do not make, ma sameynayaan, a sense, macquula ma sameynayaan. 400 oo sano ka hor baan dhashay, waana noolahay. It's not logical. Dhagax baan dilay. It's not logical, macquul maha. Marka sentenceka labadaas shardi baa ugu muhiimsan. Shuruudiis waa maxay? Waa arrange words, ereyada mataqaanaa in si saxa loo habeeyo. Ka labaadna waa maxay? Be acceptable, waa in la aqbali karaa. Labadaas baa ugu muhiimsan. Cashirkna buuggaasi ku yaala, qofkii maktabadaha Soomaalida ka heliysaan. Waxaan isku dayi doonaa haddii lahayno bal inaynu buuggaas inta ugu muhiimsan aynu ka fargarayno. Waa buug aada iyo aada u cajiiba oo grammarka weliba xoogga saara. Marka qofka heli karaa maktabadaha waad ka heleysaa, meeshaad joogto, gobol kasta in laga heliyaan filayaa. Waad mahadsantihiin. Haddii aadan kanaalka hore subscribe soo saarin, hadda saar, like-ta ha ka ilaawin, saaxiibadaana u share garee si cashirka ay uga faa'idaystaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.